Soomaalida wax kastoo yihiin iyo qiimo ay leeyihiinba waxaa aasay oo baabi'iyey waa qabiil weeyaan. Xataa imaamada waa qabyaaladistayaal weye. Kuwa imaamada masaajida jooga waa qabyaaladiste. Mararka qaarkoodna waxaan is idhaahdaa Soomaaliya wadaaddo iyo warlord baa rogay.
Guddoomiye, muddo dheer baad soo shaqaynaysay dabcan. Muddadaas aad soo shaqaynaysay, maxaa maskaxdaada aan ka gu'in oo aad is leedahay xasuus bay kugu reebtay?
Annagu waxaanu ahayn dadka aan ku hadlin Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa Afrikaanka, Nigerianka, West Afrikaanka, Kenyaatiga waa English speakers. Annagu markii ma nihin dad ku hadla luuqadda Ingiriis ku hadla maynaan ahayn. Markaynu nimid waddankan luuqadna maynaan aqoonin, dhaqan goonihaynu la nimid, dad muslimahaanu ahayno, diinta diin goonihaynu la nimid. Challenge fara badan ayaa markaas runti challenge, maxaa dhihi jiray, halgan fara badan ayaanu wejiga saarnay. Waxaanu samaynay turjubaano ka shaqeeya meesha cayrta, ka shaqeeya meel walbaba. Dowladduna contract bay nagu siisay.
Guddoomiye, bulshada Soomaalida maanta ee ku nool dalkan Maraykanka waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Sideed u aragtaa xaaladda haatan socota?
Ka wakiil noqoshada anigu Soomaalidu yeeli maysa ereyga la yidhaahdo qofna wakiil kama tihid adiga, wixii aad yeeli kartid yeelad. Hadda ka hor ba waxay igu yidhi niman jaajaja igu yidhi, haddii Soomaalida ay ahaan lahayd bulsho caddaana mar walbaba waa layna ammaani lahaa meesha laynaga caayayo. Sababta waxa weeyaan, annagoo joogno 30 sano ka yar, 25% dadka Soomaalida waxay noqdeen middle class bay noqdeen. Maraykanka sideedii qof hal qof baa wuxuu qaataa food stamp. Sideedii qof hal qof baa qaata. 41 milyan oo qof oo Maraykan aha welfare qaada, waxay qaadataa welfareka oo benefit qaadata. Dadka Soomaalida oo qaata, haddii caawa Ohio cash assistance la yidhaahdo, ma dhamma 500 oo qof ma dhamma, laakiin food stampka dad badan baa qaata.
Dadka aan ahayn jaaliyadaha caddaanka ee ama Afrikaanka qaxootiga ku yimid dalkaana ama dadkii midoobaa ee horey Maraykanka u joogay waxay Soomaalida ku dhaliilaan inay yihiin dad iskala weyn midabka madowga ah, isla markaana haatan taa laftirkeeda ay u yihiin dad nacayb kale ay u abuurtay. Ma u aragtaa xaaladda adigu sidaas?